Tabcaan gooraan nahayo Soomaalidu kala tag iyo tafaraq ay taagan tahay. 13-kii wiil Ilaah baa toosiyo, talaa nala waafajo, tubtiibaa nala tuso, tiriig baa noo baxo, xorriya taamaan helnaye. Ilaah baa taajire, tallaabo aan qaadnay iyo tusmadii Soomaalidiyo toolmoona calankayagu. Hadii kale waxaan lahaa, taariikhdaynoo dhunto aan tiiranyaysannahay, habeenkan taagnay baa tigaad reerku u baxaye. Ilaah baa taajire, tallaabo aan qaadnay iyo tusmadii Soomaalidiyo tolmoona calankayagu. Haddii kale waxaan lahaa, wixii kugu taxalluqo kollaba aan laga tegayn waa in.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Barnaamijka arrimaha waxbarashada waxa uu idinkaga yimaadaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, waxaana idiin soo gudbiyey anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Xidig. Maanta, haddii Allaha awoodda lihi idmo, barnaamijka arrimaha waxbarashada waxaa marti inoogu ah Sheekh Axmed Alyamani, Sheekh Axmed Cabdiraxmaan Alyamani, oo sidoo kale loo yaqaano Macal Axmed Alyamani. Haddii aan wax yar résumé-giisa aan ka sheegno Macal Axmed Alyamani, Macal Axmed ama Sheekh Axmed waa maamulaha masjidka Ibnu Taymiya. Waa masjidkii ugu horeeyey ee Soomaalidu ay ku yeelato gobolka Ohio. Waxa uu ka mid yahay masaajidda ugu waaweyn ee dalka Maraykanka. Sidoo kale Sheekh Axmed waa qoraa Soomaaliyeed. Waxa uu ku qoraa afka Soomaaliga, afka Ingiliishka iyo afka Carabiga. Maanta, haddii Allah awoodda lihi idmo, barnaamijkeena arrimaha waxbarashada waxaan uga hadlaynaa buwaag uu qoray Sheekh Axmed oo uu u qoray dugsiyada ku yaala North America ama dalalkan loo soo guuray Maraykanka ama Canada ama Yurub. Ardayda iyo caruurta ku kortay ee Soomaaliyeed ayuu ugu talagalay. Waa manhaj waxbarasho oo ugu talagalay in ay qaataan ardaydaas, manhajkaas oo lagu dhigayo dugsiyada, manhajkaas oo ku salaysan ardayda da'dooda iyo qaab darajaad ah inay ardayda u qaataan. Waxaan marka hore kusoo dhoweynayaa barnaamijka arrimaha waxbarashada Sheekh Axmed Alyamani, hadduu Allah awoodda lahiidmo. Kusoo dhowow.
ما شاء الله، جزاكم الله خير. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. جزاك الله خير walaalkeen Ustaad Xidig dhaweynta soo dhaweys barnaamijka. Sidoo kale walaalaha mushaahidiinta meel walba aad joogtaan waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Aad ay ugu mahadsanta dhaweyntaada, baraka Allah fiik.
Haddii aan barnaamijka arrimaha waxbarashada maanta aan guda galno, annagoo aan ka faa'iidaysanayno waqtiga, waxaan jecelnahay maanta inaan iska weydiino su'aalo badan oo ku saabsan sababaha Macalin Axmed Alyamani ku kaliftay buwaagtan, juhdiga badan uu geliyey, wakhtiga badan uu geliyey, energy-ga badan uu geliyey in uu u qoro ardayda Soomaaliyeed. Marka hore waxaan jeclaan lahayn in aan ka wada hadalno oo aad ka hadashid maxaa kuu kalifay buwaagtan. Kole hadda waxaan u jeedaa ilaa toddoba bug in ay yihiin. Sidoo kalena waxaad ii sheegtay buwaag kale in ay soo socdaan. Maxaa kuu kalifay in aad qortid manhajkan waxbarashada ee aad ugu talagashay ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay ka faa'iidaystaan, dugsiyadana loogu dhigo?
Bismi illah, alxamdulilah, jazaaka Allah khayr. 2000kii dhammaadkiisa markaan Maraykanka ka soo galay, dugsi ayaan wax ka bilaabay. Ilaa laga soo gaaro 2005kii waa dhigayay, laakiin Qur-aanka markii la dhigay kadib, Qur-aanka maxaa ku xigo? Waxaa la joogaa wadan oo galbeed ayaan joognaa. Ilmihii mentality ahaan in wax lagu sheegaa loo baahan yahay. Dabcan haddaan ilmihii Qur-aanka kaliya xoogga la saaro, Qur-aanka kalaamullah, qiraa'adiisana ajiraa lagu helaa, akhristiisana ajiraa lagu helaa, laakiin qofkii hadduusan Qur-aanka macnihiisa aqoonin oo tarbiya islaamiya kale aadan ugu darin, idan dhibkeeday leedahay. Qofka waxaa arkay Qur-aankuu dhammayna ama Qur-aanku wuu xifdisan yahay, laakiin dhinac behaviorkii ama akhlaaqda eber uu ka yahay. Waxaan aad u dhibsaday maalin anoo Columbus joogo, masjid oo waxaan ku tukaday oo Carabta ay leedahan ku tukaday. Ilmo Soomaaliya meesha kor ordaysay. Nimanka guddiga masaajid mid ka mid ana istaagay, wuxuu yidhi: "Soomaalida yaas Qur-aan waa yaqaanaa, laakiin akhlaaq ma lahan, tarbiya islaamiya lagama dhiso." Marka kilmooyinkaas aaday dhibeen. Dugsiyada markaan fiiriyeyne, Wax curriculum rasmi oo la isticmaala maysan jirin. Waxaa ka mid ah maalan quarter waxaa la dhigaa arbiciina la dhigaa nawiya, quarter kale usuul thalaatha la dhigaa, beri waxaa loo dhigaa qur-aanka loo dhigaa. Then okay, ha loo dhiga, laakiin maxaa tadriijiyin meeluu ka bilowdo, meeluu ku dhammaado inuu lahaado. Qofkii waxaa laga yaabaa arbiciinka markuu dhado maxaa ugu xijinaysaa? Ayib, ilmahan arbiciinka u dhigaysid mentalitygiisa ma yaqaana, ma la qabsan karaa mise lama qabsan karo? Dhinacaas dhan markaan fiirinay, waa 2006 markii la gaaro, waxaan bilaabay marka axaadiid inaan isku soo aruuriyo oo uu bixiyay kitaabka koobaad ah 40 xadiidan fi fadaa'il acmaal. Kitaabka marka waxaan sameynay ilmihii maadaama xadiida u sheegaysa ama waxa u sheegaysa, waxaa ku badan wadankan waay markaad tiraahdo kalo salaada subax laba rakaca ka horeysa in la tukado, maxaa faa'iidada ku jirto? Okay, salaada masaajidka leeda waay u imaana. Marka ilmihii waa muslimiin, nacam, laakiin mentalityga la joogaan waa why mentality. Everything waxay rabaan inay ogaadaan what is the wisdom behind it, maxaa ka dambeeya. Then waxaan ku fikir marka kitaab yar oo dhaho kale 40 xadiid oo saxiixa ah oo kullaha fadaa'il acmaal inaan ugu soo qoro. Qur-aanka oo kale waxaan dhahna kor khayrakum man tacallama alqur'aana wacallama. Weysadoo kale markaan sheegayna waxaan dhahna kale qofkii weysaysto, si fiican weysaysto, kadib ashhadu an laa ducada aqriyo, sideedda albaab janna loo fura. Aayatul Kursi qofkii gadaasha kadib qur-aanka salaada markii la tukada kadib aqriyo, jannada waxaa ka xigta keliya inuu dhinto. Qofkii 10 mar qul huwa la aqriyo, guri ayaa janno loogu dhisa. Marka axaadiid saasoo kale oo ilmihii soo jeclaysiinaysa barnaamijka aan ugu talagalnay. Marka kitaabka hal xadiid hal kitaab uu noqday, kitaabkii waa dhammaaday. What's next? Marka waxaan bilaabay haddana kitaab oo question and answer ah oo kulli mawaad xadiidka bisan xooga saarna. Marka dambe waxaan okay, caqiidadii aawe, tafsiirkii aawe, siiradii aawe, aadaab islaamiya aawe? Marka waxaan bilownay kitaab oo isku wada dardarno. Kitaabkii marka 2006 dhammaadkiisa asigana sameeyey. Marka waxaan ku taabacnay Columbus len ku taabacay. Walaalkeen Ustaad Cabdallah ama Cabdallah Sancaani, Cabdallah Xasan Faarax, oo asana UK degana ayaa Maraykanka usoo guuray. Asana wuxuu lahaa kitaab tarbiya islaamiya. Anigaasi kitaabkiigana muusan arkiisana maanaan arkis manaan aqoonin. Columbus markuu yimid kitaabkaygu uu arkay. Mar kitaabka uu ii keenay wuxuu yidhi: "Kitaabkanaan rabaa inaan haddii kuu siiyo, hadday idii anfacdane masaajid curriculum isticmaala." Sorry. Kitaabka waa fiiri, maasha Allah, waa kaan aniga qoray kiisa waa isu dhow yihiin, laakiin kiisa waa more organized, banaankaa lagu soo tabacay, kitaab caadiya laga dhigay. Marka waxaan samey markeyga waa istaabgareeyey. Maalin uu ii yimid marka wuxuu yidhi: "Kitaabkan adiga maa qortaa? Marka maxaa u istaajisay?" Waxaan ku dhahay hadafka waxaa waaye in oo la wada oo ilmahay ka wada faa'iidaystaan. Kadib wuxuu yidhi: "Haddaan wada qorno ka waran kitaab aan wada qorno?" Marka qisada kitaabka qoritaanka saas ayay ku bilaabatay oo from one ilaa intiin gaarsiin ilaa 12 aan gaarsiinaa dhahnay. Hadda inta diyaarka laaksa ujeed waa from one ilaa seven waaye.
Maasha Allah, aad baad nooga jaahil bixisay su-aashii sababta kugu kaliftay. Xaqiiqdii qof walboo qoraa ah oo maanta caalamka ku nool wax unbaa ku kalifo oo riixa oo push gareeya inuu kitaab daabaco ama uu wax qoro. Marka kolley waxaa kaa muuqda dadaal fara badan iyo baahida faraha badan ee caruurta Soomaaliyeed ku haysata qurbaha aan u soo guurnay in aad jeceshahay in aad dabooshid. Waxaan ka baryaa Rabbi subxaana wa tacaala dadaalkaaga iyo camalkaaga inuu kula garab galo. Kolley waxaa la sheegaa dadka aqoon-yahaniinta, educatorska, waxay sheegaan manhajka waxbarashada ee goobta waxbarashada markaas ay hirgelinayso, ama iskuul ha ahaato ama dugsi goobtaas ha ahaato, waxaa muhiim ah manhajkaas si fiican in loo qoro. Waxaana la ogsoon yahay manhajka waxbarasho inuu wax badan bedeli karo hadduu manhajka waxbarashada uu yahay manhaj tayo leh oo la taaban karo oo macno leh. Marka kolley waxaa ka muuqda manhajka waxbarashada ee aad u dejisay dugsiyada North America iyo Yurub in uu yahay manhaj macno leh oo la taaban karo. Waalidiintana waxaan u sheegaynaa in ay kutubtan aragti gooni u yeeshaan. Marka waxaan jeclaan lahaa marka labaad in aan ka wada hadalno. Waxaad ka soo sheekaysay wixii kuu kalifay, maxay ahayd ujeedka aad ka lahayd in aad qortid buwaagtan? Maxay ka lahayd, yacni waxaa weeye qaayada ugu dambeysay aad ka lahayd maxay ahayd kutubta inaad qortid? Bal insha Allah iyadana nooga kaafi wax yar waqtiga ay ka mid ah. Baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, that's good question. Markaan buugaagta qornay, hadafkeena wuxuu ahaa meel kastay joogto ardayda Soomaaliyeed ama muslimiinta in general inay ka faa'iidaystaan. Waxaa Ugu talagalnay haddana kitaab inay isku xigxigaan oo maalan caqiida, tafsiir, xadiid, siir, maadooyin markay isku xigaan, maado walba inaan wax yar ka soo qaadano oo kan kale lagu daba xiro. Marka waxyaalaha igu kalifa ugu muhiimsaneed waxay ahayd in Soomaalidii, midda kale waxaa guurta waaye. Maanta qolaa Columbus degan, beri Minneapolis u guuraysaa. Qolaa Minneapolis degan, Seattle u guurtaa laga yaaba, California u guurtaa laga yaaba. Ilmihii meel kasta Soomaalida marka dugsiyaa la geeyaa. Dugsi markii la geeya, haddii hal dugsiyada Soomaalida hal kitaab oo muwaxad ay haystaan, qofka markuu soo galo wuu yaqaan: ani kitaab 2 waa qaatay, kitaab 3 aan marwaya, ama kitaab 4 aan qaatay, kitaab kana marwaya. Marka gaayadan ka leenahay waxaa waa dugsiyada walaalaha oo muslimiinta ama Soomaalida ha u badnaatay in ay laga wada faa'iidaysto, si hadhow ilmaha markay guuraan, meel kale ay u guuraan, kitaabka meeshiisa uu kasii wato. Gaayada kale aan ka leenahay waxaa waa ilmihii inay soo baxaan ilmo yaqaano ama caruur taqaano diinta Islaamka wax ka taqaano. Haddii caqiida la yidhaaho, man rabbuk inuu yaqaano, adkaar haddii la yidhaahdo inuu yaqaano, suurat Faatixa tafsiirkeeda inuu yaqaano, axaadiid gaagaaban oo Rasuul sal alay wasalam inuu xifdiyo oo gaagaaban oo kullahaa saxiixa ah. Midda kale, mentalityga ilmaha iyo age-koodan lagula isticmaalo, maalan xadiidka oo kale, tahaadu taxaabu, gift isiiya oo isjeclaanaysiin. Marka gaayadayga ugu muhiimsan waxaa waa inuu dugsiyada Maraykanka ku yaallo in kitaabadan, kitaabkan ay fiiriyaan, ay hadday tabaqi karaan, fine. Laakiin qofka markuu ardayda ka wareego, meel kale u wareego, manhaj oo siman in laga helo, insha Allah.
Sax waaye. Waxaan ku dari lahaa intaas, kolley saad sheegtay weeye, Sheekh Axmed, ardaydeenna, dadkeena aad bay u guurguuraan. Marka waxaa muhiima ardaydu in aysan ka lumin waqtigii waxbarashada, in aysan ka lumin oo dugsi walba oo ay tagaan in maanta uu uga sii wadi karo halkii ay shalay marayeen. Waxaan aragnaa dugsiyo fara badan oo ardayda iyagoo laga yaabo juskii shanaad in ay marayaan Qur-aanka, haddana dib loogu soo celiyo juskii koowaad, haddana dib loogu soo celiyo hingaadii. Marka waa dhibaatooyin ka mid ah oo waxbarashada dugsiyada North America haysta. Macalin walba si wax u dhigaa, dugsi walba si wax u dhigaa. Marka waxaa loo baahan yahay manhaj waxbarasho oo dhammaystiran oo la taaban karo, in laisla qaato manhajkaasoo ah manhaj tayo leh. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay in manhajka waxbarashada aad soo diyaarisayna uu noqdo manhaj noocaas oo kale dugsiyada ku yaala North America, Maraykanka, Canada iyo Yurub weliba in ay qaataan oo hirgeliyaan. Marka wax yar waxaan jecelnahay inaad ka tilmaamid da'da aad ugu talagashay in ay bartaan buwaagtan, halkay caruurta ka bilaabayaan? Oo ognahay wadamadan anagu hadda aan joogno caruurta waxbarashadooda da ayaa lagu saleeyaa. Marka da'de ugu talagashay?
Maasha Allah, horta maasha Allah, jazaak Allah khayr. Horta bugaagtan waxaan ugu talagalnay age ahaan haddii la yiraahdo laba qeyb. Caruurta yaryarkan ugu talagalnay oo ka bilaabanayso 4 years, 5 years inay ka iyo wixii ka weyn ilaa ay ka gaaraan 18 sano gaaraan. Manhajka waa from 1 ilaa 12. Hadda waxaa fikrada noogu jirta lix kale extra in lagu daro oo xogo ka waaweyn oo ilaa 18 la gaarsiiyo, laakiin from 1 ilaa 12 waa diyaar. Waxaa kaloo aad aga faa'iidaysan kara dadka hadda soo islaamay oo u baahan basic. Hadda dadkii soo islaamo kitaabkan oo kalan siinaa. Haddaan kitaabka wax yar ka tilmaamo inta maada ku qoran, kitaab walba waxaa ku qoran orderka. Midda kale, waxaan aad u ilaalinay orderka maadooyinka kitaab kastoo la gaaro. Maalan kitaab walba waxaa ugu sarreeya caqiida, waxaa ku xigo tafsiir, waxaa ku xigo fiqiga ku xigo, waxaa ku xigo siirada Nebiga sal xadiidka ku xigo, siirada Nebiga ku xigo, adkaara ku xigto, then waxaa ku xigto aadaab islaamiya ayaa ku xigto. Maalan hadda caqiidada u gudubnoo kale, kitaab walba caqiidada markii loo gudbo wuxuu ku leeyahay su'aal, shan su'aal mise lix su'aal keliya ku jirto. Buugba buugu kasii dambeeyo xooga wuu ka wen yahay, wuu ka wen yahay. Maalan waxaan bilaabnaa alcaqiida. Caqiida markii la bilaabo, shahaadataanku ka sheekeynaa, arkaan alislaam. Haddana midda kale wuxuu leeyahay meel practice loogu talagalay ilmahay ku practice gareeyaan uu leeyahay. Even though kan koobaad maadaama caruur yarar ay tahay waa ka daynay. Haddaan siirada u nimaadno, xataa sawirana waa raacinay say easy ay ugu noqoto carruurta ugu noqoto. Siirada Nabi Maxamed sal alay slam iyadana sidoo kale su-aalooyin gaaban ayaan ka weydiinay. Axaadiidta, axaadiid gaagaaban. Maalan xadiidka haddaan ka bilowna buugga koobaad xadiidkiisa, waxaan ku bilaabna caqiidaan ku bilaabna, maadaama caqiida ay ku bilaabanaysay. Waxaa dhahan oo kale: qaala rasuulullahi man kaana.
آخر كلامه من الدنيا دخل الجنة. Sawir marka waxaan sameynay qofka farta taagayo iyo xadiidka oo translate garaysan. Marka number one kan oo kale waxaa loogu talagalay marka inuu xifdiyo wax, maadaama ilmi yar uu yahay, qoritaanka ay ku fiicneen. Maxaa ugu talagalay marka memorization, waqtigii xifdin jireena la gaaray. Kan labaad waa xasan xadiid gaaban. Qur'aanka maadaama dugsi uu dhigto, qur'aanuu barana. Marka wax ku encourage garaynaya ama ku tashjiicinaya qur'aanka inuu barto. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Rasuul sal slam Allah جوامع الكلم ayuu siiyey. ليس منا من لم يوقر صغيرنا ويرحم صغير من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا. أحب البلاد إلى الله مساجده. Ilmihii waxaa la jeclaysiinaya masaajid. Meeshuu Allah ugu jecel yahay dhulka ma taqaana? May, waa masaajidaha, waa masaajidaha. Marka maadadaas markuu ka gudbo, sidoo kale tuhuur, weysada, طهور شطر الإيمان, kuwa طهور من شطر الإيمان, cunta markii la cunaya, غلام سم الله waa la baray. Then adkaarta markii la gaaro, waxaan ka bilownay iyadane qofka waxaan ku soconay orderka maalintii oo kale aan ku soconay. Habeenka first thing uu sameynaya waxaa koobaad inuu seexdo. Then waxaa layidhi adkaari nuuma ka bilownay. Markaa seexanaysid, dhinaca midigta u seexatara, باسمك اللهم أموت وأحيا. Wuu soo kacay, waxaa leedahay الحمد لله أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Markuu soo kacay kadib, basically wuxuu aadaa bathroomka, suuligu gala. Intaada suuliga gelin, lugta bidixda ku gal, then ducadaas aqri: بسم الله اللهم إني أعوذ بك. Markaa kasoo baxdid, غفرانك dheh. Afartaasaan ugu talagalnay. Waa laba laba leewaa, mid extra ku darno oo soo noqonayso, buugtuu soo noqonayso hadda inuu iska haysto oo fikra ahaan uu haysto. قبل الأكل, qofku wuu seexday, wuu soo kacay, bathroomku isticmaalay, wuu ka soo baxay. Kadib wuxuu sameynaa inuu cunto cuno. Marka waxaa leedahay, okay, before you eat waxaa leedahay bismillah. Markaa cunto kadibna waxaa leedahay alxamdulilah aa leedahay. Kadib waxaa ka horta aadaab, الآداب الإسلامية ama آداب إسلامية. Waxaan ugu talagalnay ilmaha caqli ahaan in lala hadlo. Hadalkaa loo soo aruurina, waxaa le okay, waxaa lagaga baahan yahay inaad samaysid. Hadda qaybta koobaad oo kale waxaa ku qoran oo kale آداب إسلامية أبنائي وبناتي. Ogow hurdada naftarkeeda inay nicmo tahayba. Tow saasaasoo lagu bilaabaa min Allah oo Ilaahay u baahan inaan ugu mahad celino. Rasuul sal alay wasalamna wuxuuna baray intaana seexanay aadaab aan samaynayno. Kow, waxaa samaynaysaa early seexo, إذا بالفراش مبكر, early seexo. Number 2, before aadan seexanin afkaaga nadiifi. Number 3, weysayso, waxaa adkaarta aqri. Markaa seexanaysa dhinaca midigta u seexo. And before you go to sleep waxaa samaysaa waalidkaa u tag, waalidkaa u tag ee madaxa ka soo dhunko. Waxaa tiraa marka: "Hooyo ama aba, maca salaam, waa seexana, icafi, ii ducoy ku dheh, ii ducoy ku dheh." Marka qisa yar haddaan ka sheekeeyo meeshan ku saabsan, oo hadda ka hor ninaa masaajidkii ugu yimid, gabar uu lahaa 10 sano jirtaa ugu yidhi. Marka iyadoo 4 sano jirto dugsigii markuu geeyey, wuxuu igu yidhi 6 sana dugsiga dhiganaysay. Xalay markay soo gashay oo intaysa seexani ka hor suuligay gashay, waa wixii soo samaysay. Kadib hooyadeeda u timid, madaxay ka dhunkatay. Ani ii timid, madaxayga dhunkatay. Hooyada maybe was not paying attention, laakiin aabbahu u yeeray. Marka halay dhan maxaa samaysay? Markaasi waxay tiri waxaa la sameeyey inta meesha ku qoran hadda aqrisay. Yaa ku baray? Marka waxay tiri macalinkeena buuggan cusub maan soo gadana, buuggan uu ku yaalaa, buuggan uu ku yaalaa. Buuggii uu fiiriyey. Marka buugga wuxuu arkay marka anu even though dugsi ninkaas gabadhiis dugsiga Miss Ibn Taymiya ma dhigato, dugsi kale dhigataa. Uu ii yimid xafiiskan uu joogo, wuxuu yidhi buugaagtan dadka qoray ayaan rabaa inaan arko. Marka waxaan dhahay walaalkeen Cabdallan wuxuu joogaay meeshaasuu joogaay oo maktabadaasuu joogay, qof kalena waa uu joogaa hadda baanta. Wuxuu yidhi inaan arkaan rabaa Axmed ama Cabdullaahi. Aniga wayaan ku dhahay. Marka wuxuu yidhi waxaan jeclahay inaan idinka mahad celiyo, aad iyo aad uu buugani anfacay. 6 sano gabadheeda wax ka bedeli waayey oo hal habeen waxaa iga bedelay. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inay faa'iidadaas tacum dadka dhan ay wada gaarsiiyo, ay gaarto waalidiinta naftirkooda oo carruurta dugsiga dhigin inay gataan, ay ka faa'iidaystaan, carruurtoodan u aqriyaan. Jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, si fiican baad su-aashii aan ku weydiiyey sharaxaad fara badan iyo fasir fara badan baa ku dartay. Marka taasna waxaan isdhahayay waaba mid loo baahnaaba oo dadka dhagaysanaya, weliba waalidiinta, aad ayay ugu baahnaayeen. Marka waxyaalo cajiib ah ayaa manhajka waxbarashada aad soo diyaarisay ku aad ka sheegtay. Kow, waxa aan arkaynay hadda markii aad kala furaysay buwaagta illustrations, sawiro yaryar oo aad ugu talagashay in ay caruurtu ay fahmaan, ay arkaanoo si fiican wixii ay markaasi laga rabay inay sameeyaan ay markaasi arki karaan oo ay samayn karaan.
Waxay ila tahay arrinkaas waa arrin cajiib ah. Weliba ardayda ku kortay qurbaha North America, sawirada noocaas oo kale ah waxay ku qaataan iskuullada. Buwaagta manhajka waxbarashada ee iskuullada loogu dhigo ayaa sawiro noocaas oo kale, caynkaas oo kale ah ay ka helaan. Marka way arki karaan, wayna fahmi karaan sawiradaasoo kale markaad buwaagtan ku qortay. Tan kaloo cajiibka waxa weeye qaabkaad iskugu xijxijisay oo aad ardayga subaxi markuu soo koo wuxuu sameyn lahaa, saacadda labaad ee maalintaas wuxuu sameyn lahaa, ilaa habeenkii laga gaarayo. Marka taas waxaan leeyahay waa waxaan horey loo arago. Maanta ardaydu aad ay ugu fududaanayso routine-koodii daily-ga ahaa in ay maraan oo ay buuggaas ka akhristaan. Kolley arrinka kaloo cajiibka ood ka sheegtay manhajka waxbarashada waxaa weeye in ardaydii akhrisay buwaagtan isbeddel weyn ay ku samaysay. Su-aashaasna waxaan jeclaan lahaa su-aasha ku xigta in ay noqoto: hadda waad hirgeliseen manhajkan waxbarashada ilaa iyo dhowrkii sano soo dhaafay. Hadda Masjid Ibnu Taymiya dugsigiisa waa uu ka shaqaynayey, dugsiyo kale oo aad geysayna waxaan u malaynayaa in ay jiraan. Marka maxaa isbeddela uu soo kordhiyey manhajkan waxbarashada? In aad wax yar nooga tilmaamtid oo aad ka sheekeysay manhajka waxbarashada kadib markii la hirgeliyey, la dhaqangeliyey, muxuu soo kordhiyey, bulshada uu soo kordhiyey?
Maasha Allah. Horta alxamdulilah, Ohio masaajidka Ibnu Taymiya oo Columbus keliya ma ahan. Masaajid dugsi ma jiro oo Columbus. Waxaan umaleyna, waxaan dhihi karaa 95% dugsiyada Columbus ku yaalo kitaabka way qaateen. Reer Minneapolis waxaan umaleynaa in maktabadda laga helo, dugsiyada isticmaala ma garanayay, laakiin walaalkeen Sheekh Cabdallah tookada markuu imaanayay Minnesota dugsiyada qaarkood inuu la kulmo wuu ii sheegay, laakiin buugaagta hadda Minnesota inay yaalaan waa ogahay. Reer Seattle sidoo kale ayagana waa qaateen. Boston ayagana dhinac kale waxaan umaleyna dhinac Maine inay ayagana qaateen umaleyna, ma hubo, laakiin tookada markii imaanay way qaateen. Laakiin waxaas dhan iga sii daran, hadda tookada u dambeysay markaan Yurub maraayay, waddan aan xataa English aan lagu hadlin, inaan ku arkay buugaagta, aan ku arkay bookstore aan fiirinaya yaale. Bookstorekan weydiiyey, "Oh, maasha Allah, buugan meeqaa waayaan?" ku dhahay. Markaasuu nin, "Buugan maasha Allah waaba naga dhammaadu," yiri, "buug aad u fiican oo waa jeclaanay." Marka waxaan dhahay, "Luqadee ku qoran?" Wuxuu yidhi, "Carabi Ingiliisha ku qoran." Even though ilmihii waddankan English is not their first language, ma ahan, second language ayaa lagu dhigaa, laakiin ilmihii buugaagta aad u jeclaadeen. Waxaan jeclaa lahayn in oo luqada waddanka lagu qoro haddii la heli karo. Marka insha Allah waa marka mataqaanaa. Marka waxaan dhahay, "Buugaagta ka war sidiisa kale." Marka wuxuu yidhi, "Aadan u jeclaanay." Marka contact informationkan siiyey. Marka wuxuu yidhi, "Niyo, buugaagta haddaad noo soo badin kartaan, luqo kale aad ku dari kartaanne, waa aad u fiicanta," because ilmihii meeshaan aad iyo aad ay u jeclaadeen. Marka dhinaca dugsiyada saas waaye. Maxay bedeshay? Alxamdulilah, waxyaale aad iyo aad badan ayay bedeshay. Qisan haday kaaga sheekeena is one example waaye. Alxamdulilah, ilmihii hadda markay wada hadlayiin, markii gaariga la saaraayo, wuxuu ku leeyahay markii adkaarta inay akhristaan. Midda kale, bugaagta waa ilmaha mentalitygooda ay ku dhisan tahay, caruurta yaryar. Maalan haddii loo aqriyo kale axaadiid saxiixa, waa salafka waxaa ka sugnaan jiray inay dhahaan طعام الكبير سم الصغير. Cunto weyn qofka hilibka uu cuni karaa qofka weyn, laakiin cuniga hadda hilibsiisa wuu ku dhimana. Wuxuu u baahan yahay bis in la nuujiyo iyo caani waxaas yariskan buu cunaa. Marka caruurta mentalitygooda in lagula hadlaa loo baahan yahay, in lagula hadla. Therefore marka hadda haddii lasoo qaado, maalina masaajid tagnay, aniyo sheekh kale isla soconay, dugsiyadan fiifiirinay, nina wuxuu aqrinaya marka xadiid oo arbiciin uu aqrinaya. Marka wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi, ina Allaha yuxib, qofkiin hadduu wax qalayo wuxuu inuu qalitaanka wanaajiyo, hadduu wax dilaayane inuu dilitaanka wanaajiyo. Ilmaha loo aqrinaya xadiidka waa ilmo 6 jir ah. Cunug gacantuu tahay, "Macallin, why he's gonna kill?" uu yidhi, "Muxuu dilaa qofkan? Waa loo qalaa marka horeba?" Markaasuu yidhi, "Maya, hadduu wax sameeyo." Adi qofkii waxay ku noqonaysa si ahaan, laakiin agekii loogu sheegi lahaa xadiidkaas ma joogo. Marka xadiid saxiixa Nebi sal slam ka sugnaaday waaye. Haddii la fasiro oo macaani iyo fawaa'id badan ay ku jirto, aad u wanaagsan, laakiin qofka agekii lagu aqri lahaa ma joogo. Alxalaalu bayin walxaraamu bayin. Ninkan xalaal iyo xaraam maba kala yaqaano, weli wuu yaryahay, waa 5 jir, 4 jir waay, ma yaqaano. Laakiin haddii axaadiid oo la yira ixtiraamka laga sheekeeyo oo Qur'aanka fadligiisa laga sheekeeyo oo aadaa wax oo wax walba wanaagsan laga soo sheekeeyo, qofkii wuu soo jeclaana, caqligiisana wuu soo weynaana. Marka hadafkeenna inuu meel walba gaaro, oo maadaama hadda Columbus uu yaalo, Minneapolis ilaa Soomaaliya waa la geeyey.
Soomaali, laakiin kan Soomaali hadda aan geynay waa mid Carabi keliya, English kuma jiro. Laakiin kii hore xataa kii Englishka wuu tegay, wuu joogaa, Sheekh Cabdalla suu ii sheegay.
Maasha Allah. Sheekh Axmed, waxaad ka sheekaysay manhajka waxbarashada ee aad soo dejiseen, magaalooyin badan in uu gaaray. Waxaa cajiib ah qaabkaad usoo diyaariseen. Kolley manhajka waxbarashada ee manhajta waxbarashada ee wadamadan loogu dhaqmo, iskuullada lagu hirgeliyo, si aad soo sheegayso oo kale, waxyaalo la mid ah ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo scaffolding. Scaffolding waxa waaye waxay ku leeyihiin baby steps. Hal mar waxay ka cararaan wax la yidhaahdo informational overload, in hal mar qofkii la buuxsho oo hadhowtii waxa weeye waxba cilmigii iyo aqoontii waxbarashadii lagu shubay markaas waxba aysan u tarin. Marka waxaa cajiib ah qaabka psychologiga ah ee aad buwaagtaad u qortay oo ugu talagashay. Xaqiiqda waxa weeye waxyaalo ku ammaanan yahay sheekha iyo walaal Sheekh Cabdallo oo isna la soo qoray. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad ka warantid hadda kolley inta maado aad qortay, ilaa iyo lix iyo toddoba maadaan u malaynaya, haddii ay jiraan maadooyin kale oo ka dhiman manhajka waxbarashada oo aad jeceshahay inaad ku dartid, iyo haddii ay jiraan bugaag kale oo ka dhiman. Ilaa hadda toddoba buug baan u jeedaa, toddoba level. Marka iyadana wax yar nooga tilmaam haddii Allah awoodda la idmo.
Baarak Allah fiik. Buugaagta horta waa ilaa 12 aa diyaar, laakiin inta daabacan oo magaalada taalo waa toddobo, laakiin ilaa 12 way qoranta, waa diyaar. Haddana waxaan ku talagalnay inaan ku darnay ilaa lix kale oon gaarsiino 18 maado. Maadooyinka oo kitaabka ku qoran, marka hore kitaabka koobaad oo dabcadii koobaad hadda way dhammaa, dabcada labaad soo socoto. Dabcada koobaad marka hore tafsiirku maanan dareen, laakiin markaan aragnay ilmaha waxaan dhahnay calaqal caqligana uu qaato. Hadda starting from the first kitaab laga bilaabayo ilaa kitaabka ugu dambeeyo waxaa ku qoran maadooyinka soo socda: caqiida oo kow ah, tafsiir Qur-aanku ku xiga labo, xadiidka xataa mawaadasaas. Maadaama caqiiday number one tahay, iyadan ka bilownay. Qur-aanka Ilaahay tafsiirkiis wax ka sarreeya male, iyadan ku xijinay. Xadiidka Nebiga ayaa ku xigo, kadib fiqiga ayaa ku xigo, siirada Nebiga ayaa ku xigto, adkaar ayaa ku xigto, then waxaa ku xigto aadaab islaamiya ayaa ku xigto. Marka toddobadaas maada ayaa kitaab walba ku jirto. Mar walbuu kitaabka kor usii baxana wuu sii weynaana. Hadda kitaab koowaad markaan ku istaagnay afar adkaar keliya ku qoran, kitaabka labaad lixa kalaa ku qoran, kitaabka saddexaad, for example, haddaan kitaabka shanaad furnoo kalo, axaadiidtii way isbedeshay. Axaadiid waxay noqonaysaa dheerdheer, axaadiid dheerdheeray noqonaysaa, duca adkaarta fadliga leedahay. Kadib xadiidkana waxaa ka dambeeya exercise aa ka dambeeya. Qofka xadiidka ma xafdisay? Haa, qor, su-aalaha ka jawaab. Markaa ka jawaabta kadib wuxuu leeyahay meel la buuxinayo, yes no question, true and false, iyo wuxuu leeyahay fill the blank uu leeyahay. Intaas dhan wuu leeyahay. Kadib markuu axaadiidta dhan dhammeeyo, meesha ugu dambeysa waxaa ku qoran saxaabiga in la baro. Starting from book 5 waxaa ku xigayso book 4, saxaabiga in la baro. Xadiidkan saxaabiga maxaa tagan? Hadda xadiidka saxaabiga koowaad Cumar ibn al-Khataab, magaciisa iyo meeshuu ku dhashtay, waqtiguu dhashtay, goormuu dhintay, muxuu qabtay, page-daas laga soo sheekeyna, saxaabigaa la bara. Marka starting from book 4 saxaabiga, marka hore saxaabi lama baraynin, axaadiidta la baraay. Markii book 4 la gaaro saxaabigaa la baraa: man huwa Cumar bn al-Khataab, man huwa Abu Hurayra, halkuu ka taagnaa islaamka ka taagnaa, muxuu u soo qabtay qofka. Marka saxaabiga in la baro maadadaas ayaa ku xigayso, sideed maadii ku noqonaysa starting from book 4 ilaa dhammaadka. Saasaan ugu talagalnay. Kutub kale, laba kitaab kale ayaa jirto oo horeysan kugu sheegay. Kitaab koowaad oo xadiid keliya ah, 40 xadiid fi fadaa'il acmaal ayaa la yidhaahdaa, iyo kitaab kale waxaa jira asigane 40 50 xadiidan fi alaadaab, aladab maca Allah. Dadka qaarkood waxaa inay hadala iska dhahaan oo qofka muslimka aan ku habboonayn, Ilaahayo maxaa dhacay oo kale, just inuu yidhaaho waa limaada oo Ilahay ku weydiiyo kale. Ilahay waxaa jira markii oo aadaab lala hadla, qofkaa la hadlaysid, inaa qofka wax weydiiyo. Dadka caadi ahaan markaa nin boos la hadlaysid waa si fiican oo la hadlaysid iyo qof caadi. Markaa Allah subxaanahu watacaala markaa wax weydiisanaysid aadaabaa jirta loo maro. Qur'aanka, alaadaab maca annabi sala Allahu calayhi wasalam, alaadaab maca alqur'aan. Qur'aanka rukuucda laguma aqriyo, sujuudana laguma aqriyo. Maxaa dhacay? Because Qur'aanka wuu ka sarreeya adigoo madaxaada hoos jira inaad oo dhulka saara inaad aqriso Qur'aanka Ilaahay, lan Qur'aanka waa hadalka Ilaahay.
Aduu wejiga dhulka yaallo oo hooseeya inuu aqrisid wuu ku wen yahay Qur-aanka. Marka meelaha lagu aqriyo, meelaha lagu aqrinin, adaab maca asaxaaba. So asna sidoo kale ilaa waxaa ku qoran 15 adab oo ka bilaabanaysa aladab maca Allah. Labadaas kitaab kalena way jiraan, maasha Allah.
Kolley aad baa uga sheekeysay sababaha kugu kalifay kitaabka inaad qortid. Waxaa kaloo ka sheekeysay waxyaalaha hadda kuu qorshaysan aad rabtid inaad kusoo dartid, ilaa iyo 18 maado. Waa shay aad loogu farxo xaqiiqdii. Caruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolna waxa uu noqon karaa manhaj waxbarasho oo la taaban karo oo tayo leh oo macno leh. Kutubtaasna insha Allah waa sugaynaa. Waxaan jeclahay inaad soo gabagabayno barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, qofkii raba kutubtan in uu helo, halkee ayuu ka heli karaa?
Maasha Allah, that's good waaye. Horta information way ku qoran tahay buugaagta lala soo xiriirayo, laakiin qofka waxaa laga axyaanan telefoonka inay wadan kale inuu joogo, telefoonka aysan u fududeyn laga yaabaa. Marka dad badan waxay meesha ugu fiican hadda laga wada xiriiro waxaa Facebooka. Hadduu Facebookiga uu soo galo Axmed al dash Yamani, hadduu soo qoro Axmed Alyamani, hadduu ku qoro waa page, waa meeshaasuu like samayn karaa. Kadibna wuxuu samayn karaa meeshaasuu igala soo xiriiri karaa wixii su-aal uu qabo. Haddii wicitaan loo baahdan annagaa wicayno, haddii kalena waa meeshuu nagala soo xiriiri. Kitaabada sawiradeeda iyo information gaaban ayaa laga siinaa.
Daawadayaal, halkaas waxaa noogu eg barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Barnaamijka arrimaha waxbarashada wuxuu idinkaga imaanayay TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waxaan idiin soo gudbinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Xidig. Waxaan idinkaga tegaynaa maanta, haddii Allah awoodda leh idmo, sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo aragti dambe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.